Waddan dhan ayaa laga ceeriyey keliya inuu qurxan yahay oo isteelkiisa u saxan yahay.
It was evicted for being too good looking.
Kicked out of his country for being too attractive.
Rejected for being too handsome.
Booliiska waddanka Sacuudiga ayaa ku qasbay inuu waddanka si deg dega uga baxo keliya inuu qurxan yahay. Tani waa qisada nin waddan dhan looga ceeriyey quruxdiisa darteed. Ninkan lagu magacaabo Omar Borkan waxa uu safar u aaday waddanka Sacuudiga, wuxuuna ka tegay Dubai si meeshaas uga qayb qaato xaflad ka dhaceysay. Xafladaasna waxaa qayb ka ahaa oo kasoo qayb galay gabdho aad u badan. Gabar ka mid a gabdhihii meesha joogay ayaa waxay Cumar ka codsatay inuu sawir la galo. Waa uu ka aqbalay. Kadib saxiixiisa ayuu siiyey.
I got recognized from a girl, from a, yeah, a lady there. So she asked for an autograph and a picture.
Gabadhina waxa ay la wadaagtay sawirka ay Cumar la gashay asxaabteedii oo xafladda joogay. Gabdhihii ayaa soo diday, Cumar ayay u imaadeen, waxayna ka codsadeen sidoo kale inuu sawir la galo. Gabdhihii xafladda joogo idil waxay isku bedeleen in ninkan ay ku mashquulaan oo ay sawir la galaan. Kadib meeshii boolis ayaa imaaday, Cumarna waxaa lagu qasbay inuu meesha iskaga tago.
The scene is bad, and I cannot do that. They came and they asked me basically to leave.
Intaas keliya ogamay haran gabdhihii, ilaa magaalada uu ku harsan waayo, hoteelkii uu deganaana la imaado. Booliska waddanka Sacuudiga ayaa waxay soo saareen warqad ay Cumar kaga musaafirinayaan waddankaas, waxayna sheegeen inuu fidno ku yahay gabdhaha waddanka Sacuudiga quruxdiisa awgeed. Kadib markii Cumar laga soo ceeriyey waddanka Sacuudiga, dunidoo idil ayay isqabsatay, newska iyo meel walbo. Hadalhayntiisa ayaa dunida ku faaftay in quruxdiisa awgeed waddan dhan looga musaafuriyey. Kadib waxaa codsiyo usoo dirsaday kambaniyada waaweyn ee modelka, meeshaas ayuuna ka shaqo bilaabay. In waddanka Sacuudiga laga soo ceeriyana waxay u ahayd fursad aad u weyn oo caan ayuu noqday, wuxuuna ku biiray kambaniyada waaweyn ee modelka.
외세적인 눈매가 완전 맞아요. 눈에 깊이 빠질 것 같은 그런 느낌이에요. 병원 가야 될 것 같아요.
Oh my God.
They talked about it in Good Morning America, Chelsea Lately. Even like Google was like, it was the biggest story.